Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo xilligan ka hororsanaya Somaliland saldhigga Maraykanka, iyo sidoo kale xaalad xilligani soo wajahaysa Somaliland. Jabuuti oo xilligani qorshaynaysa inay gudaha Somaliland ka rida qalalaasiya, sidoo kale jabhado. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Shirka dhex maray ugaaska guud ee beesha Samaroon iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay? Xogta rasmiga iyo kulankaas iyo sidoo kale qodobada ay kala qaateen. Maxaa ka jira beesha Samaroon inuu ku amray Ismaaciil Cumar Geelle inay jabhad samaystaan, islamarkaasna ay la dagaalamaan Somaliland? Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan ku wadaagi doonana waxaa ka mid ah Etoobiya, Jabuuti oo xilligan qarka u saareen ee foodaystaraan, iyo sidoo kale hanjabaad uu diray taliyaha ciidamada dalka Etoobiya, aanu sheegay in dalka Jabuuti ay dheeraynayaan kadib markii halkaa uu ka hadlay dhowaan arrinta Etoobiya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xaaladda adaga ka dhex taagan dalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxda ugu sarreysa dalka Suudaan oo mar labaad u hanjabay maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna sheegay inay duqeyn doonaan haddii diyaaradaha Imaaraadka halkaasi kasoo kacaya ay maamul goboleedka Puntland wax ka qaban waayeen. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan ku dadaalaya guud ahaanba sidii gudaha Somaliland uga ridi lahaa fowdooyin, fadqalalaya, sidoo kale jabhado, taasi uu micnaheedu yahay inuu dowladda Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka xilligan doonaya saldhigyada ka samaystaan Somaliland inuu guud ahaanba ugu tilmaamo, islamarkaasna uu muujiyo Somaliland inay tahay meelaan xasiloonidoodu deganayn. Gobolada galbeedka Somaliland oo markaa laga reer galbeedka u yaqaanaan khadka cagaaran ama meel laysku aamini karo, islamarkaasna aan ahayn dhulka yalowga iyo sidoo kale casaanka, balse ay dhulka laysku aamini kara xilligan hay-adaha reer galbeedku ay sida xorta iyo xalaasha u dhex maraan. Dowladda Jabuuti ayaa haddaba xilligan xogta rasmigaanu helay ay sheegaysaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay ugaaska guuda beesha Samaroonkaasi oo dabadmeerka gudaha Somaliland, islamarkaasna u sheegay inuu siin doono ciidamo iyo sidoo kale rasaas iyo agab, beeshiisuna ay dagaalanto xilligan ay soo dejiyaan wixii loo yaqaanay Awdal State. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar labaad soo cusboonaysiinaya waxaa la yidhahdaa Awdal, kadib markii ay isfahmi waayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Cire aanu u diiday qodobada hordhigay oo ka mid ahaayeen heshiiska bariga, heshiiska ee Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka inuu wax ka bedelo, Etoobiya inaanu leexsanin ganacsigeeda, sidoo kalena marnaba ganacsiga iyo danaha reer galbeedka ee bariga Africa Jabuuti uga dambeeyo, wixii ay u fasaxdana uu qaato. Etoobiya populationkeeda marnaba wax dekada ma siin kartid, balse waxaad samayn kartaa inaad baarti ama qeyb ka siisid dekadaha Berbera iyo sidoo kale lagu hayo, sida xilligan bay ugu leeyihiin, balse marnaba kaa yeeli mayna, ayuu yihi Geelle, inaad ganacsiga cunaha naga qabatid. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaa uu sheegay inay Jabuuti aanay ahayn Somaliland, Jabuuti iyo Hargeysna aanay isku mid ahayn, islamarkaasna laba dal oo deris ay madax ka yihiin, aanan loo baahnayna in Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo farageliyo arrintan. Geelle ayaa inta badan siyaasadaha Soomaaliya iyo Somaliland faragelin qaawan ku sameeya, islamarkaasna isku daya inuu madaxda maamulo. Ninkii uu ka diidana wuxuu ku kiciyaa mucaaradad iyo sidoo kale inuu kursiga weydaariyo. Waxaa la ogsoonaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ishayeen madaxweyne Geelle, ugu dambeyntan uu karkaarka weydaariyey. Dhanka kale, Muuse Biixiyo Geelle inay ugu dambeynta isku dhaceen, isagana sidoo kale uu karkaarka weydaariyey. Geellana wuxuu xilligan fadhiyaa dhowr iyo 30 sano kursiga ugu sarreeya dalka Jabuuti, halkaasi uu ku haysto macno inqilaab iyo sidoo kale military oo kale. Martigelinta wadamada reer galbeedka, Geelle qaaradda Afrika isagaa number one u ah, waxaana u sababtay mandaqada uu dhaco ah meel ay baddu ka kooban tahay, islamarkaasna ay ka kantarooli karaan. Talabaadna Asia iyo Africa si fudud lagu kala gudbi karo, oo badda markaa lagu safraya 3 saacadood ama 2 saacadood oo keliya lagu gaadhiyo qaaradda Asia. Haddaba wadamada reer galbeedku xilligan dalka Jabuuti sabab badan oo jira awgeed way kasoo wareegayaan, waxaana usoo jihaysteen dhankaas iyo deegaanada xeebaha Somaliland. Geelle oo xilligan haddaba doonaya samcad xumaynta iyo sidoo kale suurad xumaynta Somaliland ayaa xilligan qalabaynaya maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa uu doon inuu ka sameeyo gobolka Awdal. Ugaaska guud kulanka dhex maray ayuu ku booriyey ugaaska inuu ciidan samaysto, dagaalkana u galo. Haddaba ugaaska ayaa dib ugu laabtay xaggaasi saldhigiisa Jigjiga. Markiibana waxa uu yeedhay dowladda Etoobiya, waxaana uu sheegtay in uu yahay nafar Etoobiyaana, islamarkaasna aan loo baahnayn danaha Itoobiyana ka hor imaado. Waa ogtahay, buu yidhi, oo Jigjiga waxaa loo baahan yahay, Jigjiga, Addis Ababa, Diri Dhawo iyo sidoo kale deegaanada Etoobiya oo dhan in loo sameeyo dekad ay leeyihiin. Jabuuti noo noqon mayso deked, saa darteed waa inaada wax dhaqdhaqaaqi culaysa samayn, maadaama ugaasku inta badan uu yahay xagga Etoobiya uu ku maqan yahay, aanu yahay dadka deegaan ahaan dega gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ama Samaroonta gudaha Etoobiya degta. Haddaba Si kastay haataba, waxaad moodaysaa xilligan in ugaasku uu arrintaasi qaadacay kadib markii dowladda Etoobiya ku boorisay inaanu fardhaqaajinin, islamarkaasna waxaa loo raadinaya biyaha ay yihiin dadkiisa aanay ugu dhow yihiinba dadkiisu, dowladda Itoobiyana ay deegaanadiisa ka heli doonto deked, islamarkaasna ay noqon doonaan kuwa ku noolaada sida kale wadamada Bariga Africa oo kale. Dowladda Etoobiya ayaa xilligan u aragtay hadday gaadho biyaha deegaanada Soomaalida ama biyaha badda casba inay noqon doonto dowlad dhammaystiran. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaas iyo dowladda Kenya, dowladda Kenya ayaa xilligan isu diyaarinaysa inay ku biirto wadamada dowladda Maraykanku ay maalgelinaysa la doonayo xilligan inay qalinka ku duugaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhowaan xafiis iyo sidoo kale safaarad uu ka furay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Kenya xilligan u ogolaatay in lagu qoro laguna diiwaangeliyo safaaradda rasmiga ee Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilliguu xadhi ka jariya sheegay inay tahay dhismaha safaaradda cusub, waxaanay arrintan xilligan timi xilli dowladda federaalka Soomaaliya waddo dadaalla ay ku baajinayso qorshayaasha reer galbeedka, walow xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aanay ku mashquulsanayn arrimaha Somaliland ay la daalaadhacayso arrimaha gudaha ka jira mucaaradka oo xilligan arrintii ugu weyneed ku jira. Somaliland waxa u egtay mid daldalooladan ka faa'iidaysanaysa dowladda Soomaaliya oo dagaal Shabaaba iyo sidoo kale arrimo mucaarad oo ku socda xilligan la dagaalamaysa. Kenya xilligan waxaad moodaysaa inaan indhaha ka qarsanin xukuumadda Xasan iyo Xamse, islamarkaasina ay raacday danaha reer galbeedka, maadaama ay tahay dalka ugu dhegaha nugulna wadamada reer galbeedka markaa loo eego Bariga Africa oo iyadii Etoobiya markaa la isbarbar dhigo. Dowladda Kenya waa dowlad aan ka kaftamin dhanka reer galbeedka, balse reer galbeedku iyaguna waxaanay ka kaftamin Etoobiya. Marka la eego Kenya Etoobiya, Kenya iyada iska iibisa reer galbeedka, balse Etoobiya iyaga iska iibiyo inta badan u yimaada, islamarkaasina codsiyada iyo dalabaadka usoo gudbista. Dowladaha Kenya, Etoobiya, South Sudan iyo sidoo kale Guinea ayaa xilligan la rajaynayaa haddii saldhigga militariga Maraykanka laga furo Berbera inay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaan, islamarkaasina ay qorshe ka yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu samayn doono haddii arrintaasi dhacdo in guud ahaanba dibadda loo tuuro xubnaha Somaliland ku matela Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada, kuwaasi oo laga dhigi doono kuwo la fanasho loona sheego inay dalkoodii aadaan, maadaama Soomaali kala tagtay oo lagu kala baxay wixii la wada lahaa oo ahaa magaca iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Dhanka kale, maamul goboleedkan Puntland laftarkiisa xilligan wuxuu sii jihaysanayaa dhankaas iyo inuu tawakalo oo hore u socdo. Waa isla maamul goboleedka Puntland. Puntland laftarkeeda ayaa xilligan hanjabaad kala kulmaysa dowladda aandhehe dalka Suudaan ee militariga, kadib markii quwadda ama xoogaga RSF ee Damu Sariic ay duqeymo la beegsadeen diyaaradaha isqarxiya, kuwaasi oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay siisa, lana sheegay inay kasoo kacaan saldhig ay ku leeyihiin duleedka magaalada Boosaaso. RSF waxaa soo caawisa, buu yihi maamul goboleedka Puntland, waxaana loo baahan yahay in ay arrintaasi ka feejignaato. Maruu hadlayay taliyaha guud ahna madaxweynaha dalka, taliyaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha dalka Suudaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi inaga tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, amaan Allah.